Si loo hubiyo tayada agab, duruufaha iyo howlgallada ciidamada xoogga dalka qaybtooda 21aad ee ku kala sugan gobolada Mudug iyo Galgaduud, ayaa taliyaha cusub ee qaybta, Sarreeye Guuta Yuusuf Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf Kanti, oo ay weheliyaan ammaanduulaha qaybta 21aad Gaashaanla Sare Xuseen Xoosh, madaxa howlgelinta qaybta Korneel Cabdulqaadir Maxamed Gasaawe iyo taliyaha guutada 13aad Gaashaanla Dhexe Nuur Xirsi Wardheere, ayaa kormeer waxa ay ku soo mareen xeryaha ay degan yihiin ururada 43, 44, 55 iyo 57aad ee ka wada tirsan guutada 13aad ee qaybta 21aad, kuwaasi oo ku kala yaala magaalooyinka Cadaado, Galinsoor, Indhaqaris, Gaalkacyo iyo Caabudwaaq. Taliyaha ayaa intii uu kormeerka ku jiray waxa uu warbixino kala duwani kaga dhagaystay goobaha uu booqday taliyayaasha ururada, kuwaasi oo sharaxaad ka wada siiyey baahiyaha dhismo iyo agab ee ka jira xeryahaasi iyo howlgallada joogtada ah oo ay ciidamadu ka sameeyaan meelaha ay ku kala sugan yihiin. Taliyaha oo galinkii dambe ee shalay soo gaaray magaalada Caabudwaaq ayaa maanta waxa uu booqday mashruuca oo ah taliska ururka 44aad guutada 13aad ee qaybta 21aad, waxaana halkaasi uu salaan sharaf kaga qaatay taliyaha ururka 44aad ee guutada 13aad Gaashaanle Cabdirashiid Xasan Warsame Surcad. Taliyaha guutada 13aad Gaashaanla Dhexe Nuur Xirsi Wardheere ayaa taliyaha qaybta 21aad waxa uu warbixin kooban ka siiyey howlaha guutada ay u joogto mashruuca.
Marka intaa ka gudubno, taliye, xeradan waxaa la yidhahdaa mashruucii xoogga dalka Soomaaliyeed, ayadoo hadda ay la degan yihiin ciidanka nabad sugidda qaybo ka mida oo sida badan iskala shaqaynayeen magaalada maalmahan xasilinteeda. Marka ciidankan oo shaqooyin fara badan soo kala qabtay, haddana ku diyaarsan, waayahana kormeerkanagu hadda uu ahaa, maadaama shaqada hadda aad ku soo biirteen, aad ku cusub tihiin, taliyaashii hore aad beddesheen, aagaga ciidamadu degan yihiin dhammaantood in laydinku soo wareejiyo. Socodkanagii hadda sidaa uu ahaa, Caabudwaaqna sidaa ayaan ku nimid.
Taliyaha qaybta 21aad Sareeye Guuta Yuusuf Maxamed Cabdulqaadir Yuusuf Kanti oo la hadlayay ciidamada mashruuca ayaa u sheegay in loo rari doono xeryo kale si laysugu diyaariyo xerooyin meelo hor leh iyo in la guto waajibaadka ka saaran baahiyaha shacabka Soomaaliyeed ee ku jira gacanta maleeshiyada Al-Shabaab.
Waxaan ka soo baxnay meesha la yidhaahdo Cadaado, Gaalkacyaan tagnay, meel weliba halkaa kasii jirto 40 kilomitir u jirta. Wixii noogu xigayna, ciidanka noogu xigayna adinku ahaa. Waa isbaranaynaa, waana wada shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Meeshaan lama deganaanayo haddii Ilaahay idmo, waa ka guuraysaan, cidu idinkagama harayso. Ciidamada kaloo meelaha degan waa ka guurayaan meelahay degan yihiin, meelo kaloo la idiin cayimaad tegi doontaan haddii Alla idmo. Arrintaa ha loo diyaar garoobo.
Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, magaalada Caabudwaaq.